بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inoo nicmeeyey nicmooyin fara badan, inoogu nicmeeyey kuwa daahir iyo kuwa baatina. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku rinjiyeeyey nicmooyinkiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax walbood nicmo ood haysataan xagga Ilaahay bay ka ahaatay, waxa idinka maqanna xagga Ilaahay buu jiraa subxaanahu wa tacaala. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tiri isdhahdaan ama istiraahdaan, ma tirin kartaan mana koobi kartaan. Wa amaa binicmati rabbika faxaddid. Nicmooyinka Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala ka mahadnaq oo ka sheeg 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 sheeg, bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadceli, wixii lagu farayna fartoon. Intaas kadib walaalayaal, muxaadaradeena caawa oo axad ah waxay ku saabsan tahay adraaru alxasad wa asbaabuhu wa cilaajuhu. Asbaabta dhibaatooyinka uu leeyahay xasadku iyo sababaha iyo asbaabta keena iyo qaabkii loo daweyn lahaa ee loo cilaajin lahaa. Maxaa yeelay shay walba wuxuu leeyahay, cudur kasta wuxuu leeyahay dawuu leeyahay. Dawadan waxay timaadaa qofku markuu ogaado inuu xanuunsan yahay, inuu buko oo uu jiran yahay. Markuu qofku ogaado ayuu dhakhtar u tegayaa, markaasuu dawo doonanayaa. Marka walaalayaal, muxaadaradeennu caawa intaas ku saabsan afar qaybood baan ka dhigi doonaa insha Allah tabaaraka almawlaa: adraaru alxasad, asbaabu alxasad, calaamaatu alxaasid iyo cilaaju alxasad. Marka koowaad, sababta muxaadarada keentay, waxaa bulshada ku faafsan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan magaaladeena Dhagax Buur, xanuunkan waa xanuun faafay weeyi. Culimmadiibuu ku faafo isxasdaysa, ganacsatadiibaa isxasdaysa, mucallimiintiibaa isxasdaysa, dumarkiibaa isxasdaya, caamatu nnaas ayuu cudurkani ka jiraa. Marka insha Allahu tacaala khutuuradiisa inaynu caawa isku baraarujinno. Qodobka koowaad markaan ku bilowno, amraadu alxasad, adraaru alxasad. Xasadku laa yajtamicaani fii qalbi cabdin mu'minin iimaanun wa xasad. Qof mu'minoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan qalbigiisa kuma kulmi karaan iimaan iyo xasad. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysnaato, ku kalsoonaato, aakhiro aaminsan tahay, qadaha iyo qadarka Ilaahay rumaysan tahay, wamaca daalika qalbigaaga uu ku jiro xasad uu ku jiro, ma dhacayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid Nisaa uu soo saaray, Imaam Albaanina uu tasxiixiyey, wuxuu ihi: laa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu waalxasad. Qof mu'mina ama addoon jawfkiisa kuma kulmayaan iimaan iyo xasad. Qodobka labaad, xasadku wuxuu cunaa xasanaadka iyo wanaagga iyo daacaadka iyo khayrka qofku uu samaynayo ayuu eber ka dhigaa, sida uu dabku u cuno xaabada iyo wixii la midka ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: iyaakum walxasad, idinkii waxaan idiin kala digi xasadka, fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat. Xasadku wuxuu cunaa xasanaadka, kamaa ta'kulu nnaaru alxatab, sida dabku u cuno xatabka, geedaha iyo qoryaha iyo xaabada suu u cuno ayuu xasadku u cunaa xasanaadka iyo wanaagga. Xasadku waa maxay? Xasadku waa maxay markaynu tacriifinno? Waa qofku inuu jeclaysto qof kale nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmeeyey inay ka baaba'do ay ka zuusho. Farqi ma kale le inaad jeceshahay inay ka baaba'do adigiina kugu soo noqonin, iyo inaad jeceshahay isaga inay ka baaba'do adi lagugu wareejiyo. Qofkaa cilmi baa la siiyey, cilmigii baad iska jeceshahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado. Awlaad baa Ilaahay uu nicmeeyey.
Caafimaad baa Ilaahay uu nicmeeyey, mansabiyad iyo jagaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa maca daalika waxaad jeceshahay un qofkaas in hawshaasi ay dhaafto, farxaddiisaa ku murug gelini, murugtiisaad ku farxi. Qofkaas markuu faraxsan yahay adiga walbahaar iyo tiiraanya ku tahay. Xasadku wakaa ee xasadku ma aha qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey nicmada Ilaahay siiyey ee maal leh ee cilmi leh, Ilaahay isagana uu dhowro oo uu barakeeyo, adigana tutaa la mida inuu Ilaahay ku siiyo. Xadiid baana ku soo arooray mutafaqa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa xasada ilaa fitnatayn, kamasha ma jirto laba mooyaane, laba qofunbaa la kantaa. Waxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala la dhahaa qofkaas Ilaahay wuxuu ugu nicmeeye oo kale yaa ku siiya. Ka koobaad, rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal siiyey, maalkiina ku bixinaya xaqa iyo wanaagga iyo khayrka ku bixinaya. Ka labaad, wa rajulun aataahu Allahu xikma, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cilmi. Xikmaddu waa maxay? Ficlu maa yanbagii fi lwajhi aladii yanbagii cala alwajhi fi lwaqti aladii yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii. Waa wax munaasaba sharciga ku inaad samayso waqtiga ugu habboonida badan iyo sida ugu habboonida badan inaad u samayso. Culamadu waxay ku soo ururiyeen waa cilmi naafica. Qofka Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala xikmadda oo ku dhaqmaya, dadka gaadhsiinaya, dadka ku kala xukumaya, qofkaasoo kale inaad tidhaahdo allow allayaa kaa dhiga qofkaa, Ilaahayow qofkaasoo kale kaa dhig, nicmadii nicmada aad siisayna qofkaa u siyaadi, xasad ma aha. Waana arrin matluub ah oo sharcigu uu farayo. Qodobka afraad, xaasidku waa min shiraari alkhalqi, makhluuqaadka Ilaahay dadka u shar badan ayuu ka mid yahay. Ummadihii hore waxa baabi'iyey ee halaagay ee eber ka dhigayna waa xasad. Xadiid xasana waxaa ku soo arooray rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu waalbagdaa hiya alxaaliqa, laa aqulu taxliqu shacr walaakin taxliqu ddiin. Ummadihii hore waxaa u soo tukubay, waxaa idiin soo tukubay ummadihii hore xanuunkii ku dhacay waa xasad iyo isnacayb iyo colaad. Hiya alxaaliqa waa mid wax xiiraysa. Laa aqulu taxliqu shacar, dhihi maayo buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi waxay xiiraysaa timaha, laakiin diintaaday eber ka dhigi, xasanaadkaagay baabi'ini. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryay duca cajiib ah. Wuxuu yidhi: yaa rabbi callimnii shay-an yanfacunii, Allah waxaad i bartaa shay i anfacaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa Muusa laa taxsud innaas calaa maa aataytuhum min fadlii walaa tamuddanna caynayk. Muusow, Nebi Muusow calayhi salaam, dadka ha xasdin waxa aan siiyey ee fadli iyo dheeraad iyo derajo iyo cilmi iyo caafimaad iyo risiq waxa aan bini aadamka aan ku fadilay ha ku xasdin. Marka walaalayaal, dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo dhulka dushiisa waxaa sabab u ahaa xasad. Ibliis calayhi lacna wuxuu u diiday Nebi Aadam inuu u sujuudo, waxay ahayd xasad. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Inuu ka sarreeyo oo uu ka saramarsan yahay Nebi Aadam oo isaga laga abuuray dab laga abuuray, Nebi Aadamna laga abuuray dhoobo laga abuuray, halkaasuu wax ka fiiriyey. Markaasaa waxa ku dhacday lacnad baa ku dhacday ilaa qiyaami saaca. Qaabiil iyo Haabiil waad ka war haysaan, Suuratu Maa'ida bogga 7aad, watlu calayhim laga bilaabo ilaa bogga ku xiga ee 8aad, waxa ay ka hadlayso waa laba walaala ah oo isxasday oo nicmo Ilaahay mid siiyey ka kale uu ku xasdayo. Qaabiil baa walaalkii Haabiil xasday, xasadkiina wuxuu u horseeday inuu dilo oo dhiiggiisa uu bannaysto, oo ilaa qiyaami saaca dhulka dhiig xaqdarro oo ku daata ma jiro Ilaa in aadamkii ugu horreeyey ee jideeyey dilka xaqdarrada ah qadar buu ku leeyahay. Maxaa yeele sabab buu u ahaa, xadiis baa ku soo arooray: man sanna sunnatan xasana falahu ajruh wa ajru faacilih. Sidoo kale qofkii xumaan sameeya isna ciddii kaga dayato dembigeeda ayuu leeyahay. Markaynu intaa ka nimaanno dhibaatooyinka uu leeyahay xasadku, aynu u gudubno asbaabta keenta xasadka. Sababka koowaad ee xasadka keena waa dacfu liimaani waalridaa biqadaa'i illaah. Iimaankaagu inuu daciifo oo ood ku raali noqon weyda Ilaahi subxaanahu wa tacaala qorshihiisa iyo qadarkiisa ayaa keena, oo aad aragto wax walbaba inuu munaasab kugu yahay, lagu dulmiyey, qofka waxaa la siiyey adigu kugu habboonaa. Dabciga bini aadamka way ku abuuran tahay qofku inuu wax walba isla jecel yahay. Maalka waa isla jeceshahay, cilmiga waa isla jeceshahay, caafimaadka waa isla jeceshahay, awlaadda waa isla jeceshahay, haluma jarsii wad. Wax walba oo dheef iyo wanaag iyo khayr ah aduu kugu habboon yahay, qalbiga waad ka aaminsan tahay, laakiin afkaaga yuuna soo marin. Markuu afkaaga soo maro ayuu ku fasaadini, ayuu diintaada xiiri. Sababka labaad, alcadaawatu waalbaqdaa, waa collaytan iyo cadho qofka aad u qabto. Yuhuud nebiga calayhi salaatu wasalaam markay xasdeen, waxa sababka u ahaa waa alcadaawa. Nebiga aakhiru ambiyaaga ah, imaamulmursaliinka ah, aakhiru zamanka soo bixi doona, inuu iyaga noqon waayo, reer bani Israa'iil noqon waayo, oo uu markaa carab ka soo jeedo ayay ku xasdeen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih, ma waxay dadka ku xasdayaan waxa aanu siinay oo dheeraad ah. Suuratulbaqara waad garanaysaan, bogga 16aad baan filayaa inuu ahaa: wadda kathiiru min ahli lkitaab low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. In badan oo ahlu kitaabkii waxay jecel yihiin inaad gaalo iyagoo kale aada noqotaan. Maxaa jira? Xasad min cindi anfusihim ka ahaaday, welina waa min bacdi maa tabayana lahum alxaq. Xaqa isagu wuxuu u diiday canaad iyo madax adeeg iyo kibir buu u diiday. Dadkii kale markaa wuxuu rabaa khayrka uu isagu ka qaday inayna helin buu rabaa. Sababka saddexaad ee xasadka keena waxa weeye waa kibir iyo isticlaa, inuu qofku isa sarraysiiyo, dadka inuu wax dheer yahay uu aamino. Xaasidku markaa uu maleeyo wax walba oo nicmo ah inay isaga ku habboon tahay, taasaa marka iyada ah sabab u noqonaysa inuu qofku qofkii kale ee Ilaahay munacamka ahaa inuu xasdo. Shicir baa wuxuu ahaa: wain kunta walaa tamshi fawqa alardi ilaa tawaaducan fakam maata min qowmin humuu minka amnacuu, wain kunta fii cizin warifcin wamancatin fakam maata min qowmin humuu minka arfacuu. Dhulka dushiisa ha soconin, walaa tamshi fawqa alardi ilaa tawaaduca, dhulka dushiisa ha soconin inaad tahay mid hoos isu dhigaya mooyaane, aan isqaadqaadaynin, dadka kale inuu wax dheer yahay aan moodaynin. Fakam maata min qowmin, badanaa intay dhinteen qolo, humuu minka amnacu, adig kaa difaac badnaa. Wain kunta fii cizin wa rifcin wa mancatin, haddii aad ku sugan tahay cizi iyo rifciya manc, fakam maata min qowmin humuu minka arfacu, dadkaa sarreeyey. Qaabiil aaway, Fircoon aaway, Namruud aaway, Abujahal away, Cuqbatu bni Abi Mucayd away, dadkii Cabdi Iley away oo hadda u dambeeyey adduunkuu joogaa haddana wuu cadaaban yahay. Maalintoodii 4-tii August bay soo dhigayeen isagoo intuu xaramka galay la eegtay maalintii uu dadka baabi'iyey ee uu dadka dhiiggoodii uu ku soo khatimay 4-tii August, isagoo intuu galay xarameynka intuu galay gacmaha kor u taagaya oo Ilaahay subxaana khayrka ay waafajiyo, oo ay ka dhigan tahay Ilaahay dadka inacee aduu jeclow, cadaab baa ku dambeeya dhe. Dhiigga islaamka iyo xuquuqul insaanka Ilahi subxaana wa tacaala cid kaloo kaa cafin karta aakharon bay kula jirtaa. Welina khaasatan qof bini aadam haddaad ku gafto ama wax ka sheegto ama xamato ama xaqirto ama dhiiggiisa daadiso, Laga yaabaa inuu ku cafiyo, hadduuna xataa adduun ku cafin, aakhara inuu ku cafiya laga yaabaa. Laakiin ummado dhan ood baabi'isay, ina dhiiggoodii daadisay, ina aad jeel ku gurtay, ina curyaantay, waa yahay. Sababka kale ee toddobaad, sababka shanaad, sababka afraad anoo cafwan, waa xubu dunya watanaafus calaa xuduudihaa. Adduunye jacayl iyo inaad ku tanaafusto dheefta adduunyada, saad maal badan u heli lahayd. Kii dukaanka ha gara furtaad xasdi, malcaamad kii kaa gara furtaad xasdi, macad mid kugu soo dhawey baad dhihi halkani macad way u baahan tahay, maxaa halkan keenay? Soo xaasidnimo ma ah. Haye, masaajid baa laga yaabaa sheekh baa ka sheekh ah, sheekh labaad oo fanni uuna sheekhana ku fiicnan yaqaanaa imani, wuu xasdi, wuxuu le wuxuu yaqaana male. Shalay baan safiinaha u bilaabay, kitaabkii horreeyay u dhageystay anaa u soo gaday, magaalada markuu soo galay anaa soo dhoweeyey, labada shay khamiiskii horreeyey anaa u gaday, isagoo foodu intaa leeg tahay baan anu ka jaray, salaadda anaa sabab ugu ahaa, haye anaa alifka u bilaabay baad maqli. Oo haddaad alifka ii bilowda, Ilahay haddii ii nicmeeyey, maxaa jira? Diinta Ilaahay ku bara miyaad lagu baarani? Haye, xasadku meelo badan buu galaa, weli khaasatan marka laga yimaado adduunyada kale iyo howlaha, marka laga yimaado nicmadii diinta iyo cilmiga iyo fadliga Ilaahay buu galay, meel daran uu ku horseedi. Sababka shanaad, dabiicada bini aadamku waxay ka samaysan tahay ee khabiisada waxay ka samaysan tahay tafawuq walinfiraad. Qodobadani marka la isku celceliyo isku meel bay tegi. Anaaniyadda waxa la yidhaahdo. Sababka toddobaad waa iska dhaafdhaafi insha Allah. Cujbi binafsi, naftaadu inay ku cajabgeliso. Sababka sideedaad, qilatu almaxabati walmawadda, dadka inaad khayrka la jeclaan weydo. Xadiid saxiix oo mutawaatir ah wuxuu ku soo arooray: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa tuxibu linafsik. Haddooda halkaa fadha isku miisaan, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa ma la jeceshahay? Dariskaaga ma la jeceshahay? Haye, waxaad jeceshahay adduunka inaad khayr gaadho, aakharana janno gasho, adduunka inaad sharaf ku noolaato, maal fiican hesho, caafimaad Ilaahay ku siiyo, awlaad barakaysan ku siiyo, halu mansabay iyo jago fiican aad hesho. Intaasoo kale walaalkaa ma la jeceshahay? Haddii qodobkaas uuna kuu fadhiyin, iimaankaagu waa naaqis, iimaankaagu hoos buu dhacay, baytari low baad ku dhowdahay, isgaadhoo jaarti ah. Jaartigana insha Allahu tacala dib baan ka sheegi doonaa. Aanu gudubno ciwaanka saddexaad insha Allah. Ciwaanka saddexaad waa calaamaat alxaasid. Wax ka midna waan soo sheegay insha Allah. Qodobka koowaad, diiqu sadrihi cinda ru'yati nicmati illaahi calaa gayrih, naftiisu inay cidhiidhyanto, diiqu sadri iyo hami iyo walbahaar uu ku dhaco markuu arko nicmada Ilaahay oo qof kale ka muuqata. Laba, calaamadaha lagu yaqaano qofka xaasidka ah, alghiibatu waalطacan waaltaqliil min sha'ni almaxsuud, inaad xamato, wax ka sheegto, durto sha'nigiisa iyo arrinkiisa yarayso, muxuu yaqaanaa aad tidhaahdo, muxuu yahay aad tidhaahdo, muxuu sheegi. Xasadku xataa wuxuu gaadhi iyaga markaa halka ka kaceen wacdiga dhammeeyo, yuu ahaa baa la leeyahay, yuu ahaa. Hadduuna reerkiina noqon iga daabaad leedahay, ree hebelnimaad ka baadhbo, ninku nin fiican buu ahaa, wacdi fiican buu jeediyey, waa kooxdee, waa qabiilkee, waa dariiqadee baa imani. Waa xasad. Nin baa wuxuu ka sheekeynayay qolyo xasday. Wuxuu yidhi: cidaatii lahum fadlun calaya wa minnatun falaa abcad araxmaanu cani alacaadiya, humuu baxafuu can zallatii fajtanabtuha wahum naafasuunii faktasabtu almacaaliya. Cidaatii lahum fadlun calaya wa minna, dadka cadowgaygu ah fadli iyo gallad Ilaahay siiyey bay ii yihiin.
Falaa abcad araxmaanu cani alacaadiya, Ilaahay igama fogeeyo dad cadow ah. Maxaa jira? Humuu baxasuu can zallatii, waxay baadhbaadheen simbirraxaday ayay baadhbaadheen, qaladkaygii bay baadhbaadheen, turunturadii bay baadhbaadheen. Fajtanabtuha, waan ka dheeraaday. Wahum naafasuunii faktasabtu almacaaliya, wayla baratameenoo inay xumaantayda qodqodaan, markaasaa waxaan kasbaday derajo sare. Waxaa la yidhi qofka la xasdo waxaa soo baxda mansiladiis iyo booska uu taagan yahay baa soo baxda. Qofku qiimihiisu ma muuqanayo, nicmadu ma soo daahirayso ilaa cid xastaysa ay jirto mooyaane. Ambiyadii Ilaahay oo dhan baa la xastay, saalixiintii baa la xastay, jeelal bay ku dhinteen, qaybna waa la laayay, qaybna si xun baa loo dilay. Waa yahay nicmo kastoo Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala ma jirto ilaa walaha xaasid, cid xastaysa oo mucaarad ku ah unbaa jirta. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin, Suuratu Furqaan bogga lixaad. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin, Suuratu Ancaam taqriiban bogga 15aad. Waxyaalaha lagu garanaya waxaa ka mid a qofka xaasidka ah idhaaru alkaraahiyati waalbugdi duuna tabarir mubarir. Qofka waxaad u muujinaysaa inaad kohanayso, inaad necab tahay, akhtaada uu galana u tabriirin maysid, wej saa'iqa u yeeli maysid, sidanuu uga jeeday dhihi maysid. Wamaca daalika qofaas xigtaan ama saaxiibkaa ah intaa kaasi uu sameeyey in ka yar in ka badan haddii uu sameeyo, saasuu ula jeeday, kanay ahayd, saasuu ka waday, halumajar waa sii wadi. Qofkana wax yar hadduu ka dhaco, anaa og saasuu ka wadaabaad ku xukumi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garta xaasidka alfarax bimusiibati almaxsuud waalxusni linajaaxih. Waxaad ku farxi musiibada ku dhacda, ilmaha ka dhintay waad ku farxi, shaqadii baa laga eriyey waad ku farxi, kitaab baa ka kala booday waad ku farxi, madrasadii baa ka kacday waad ku farxi. Markii horeba inuu wax soo wada arkay, markuu halkaa wax ka faadhfaadhayay ayaan arkay baad leedahay. Waxaad kaloo ka murugooni najaaxiisa. Wiil baa hebel u dhashay, kumuu ahaa? Hebel buu ahaa. Igada marka hore waad faraxday, kumuu yahay? Hebel weeyi, hoos baad uga bixi. Qodobkii lixaad ee lagu garto xaasidka waxaa weeye muxaawalatu ifsaadi nicma aw iidaa'i saaxibihaa, inaad isku daydo nicmada inaad fasaadiso, qofka uu saaxiibka ah inaad dhibaatayso, camalka uu wado inaad ka joojiso, dacaayad iyo tashwiish inaad ku furto, halumajar sii wad. Marka qodobkii saddexaadna intaasuu ku eg yahay. Waxaan soo marnay adraaru alxasad, asbaabu alxasad iyo calaamaat alxaasid. Qodobka ugu dambeeya alwiqaayatu min alxasad. Xasadka maxaa kaa ilaalin kara? Haddii Ilaahay kuu nicmeeyey, nicmo Ilaahay ku siiyey, nicmo Ilaahay baynu dhex fadhinaaye, waxa xasad kaa ilaalin kara, xaasid kaa difaaci kara, xirsi kuu noqon kara, xirsi xidh ku ah. Sidoo kale adugu dadka inaadan xasdin maxaa sabab u ah? Waxaynu ka bilaabaynaa qofku wuxuu dhufayska ka dhiganayo. Dhufayska wuxuu ka dhiganaya waxa ugu weyn waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado o ka cabsado. Meel loo dhaafo ma jirto. Haddaadan Ilaahay ku xidhnayn, Ilaahay ka cabsanaynin, Ilaahay xaggiisa aan u tawajuhin, xasad iyo muxuu ahaay cayn iyo dhibaato dhan baa is haystaan. Taqwadana waa taqaanaan, culummadu qeexitaano badan bay ku qeexaan. Waxaa lagu soo ururiyaa inaad fashay Ilaahay wuxuu ku faray, wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka hadho. Fawaa'id badan bayna leedahay taqwadu. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid a risiqu Ilaahay kugu waasicini, dhibaato kasta iyo cidhiidhi walba ood ku jirtana Ilaahay meel aad ka baxdu kuu yeeli, dembigaagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafi, darajadaaduu kor yeeli, cilmi naaficana Ilaahay waa ku siini. Waa khulaasada marka Qur-aanka samaraadka uu u sheegay Taqwada marka la soo ururiyo, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wattaquu llah wayucallimukum allah waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Qodobkaa isku ilaali. Hadba intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsato, ku xidhnaato, ayaad xasad iyo xaasid ka adag tahay, waxbana kuma yeeli karo. Dadkii mu'miniinta ahaa ee lagu dhibaataynayey Maka Almukarama waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay, markay soo hijroodeen, dadkii xastay diinta ku dhibaataynayey waxay u heleen muraaqaman kasiiran wa saca, meelay ku sandulleeyaan, sankooda ay caana ka keenaan. Qofka xaasidka ah waxyaalahaad kaga adkaan karta waxaa ka mid a Ilaahay xaggiisa iyo daacada Rabbi ku dhaqaaq. Waaga dambe digiyo dambas buu noqoni. Cilmiga naafica ku dadaal, alla ka cabsiga siyaaso, daacada Rabbi kororso, faraa'idda adkee, sunnayowga ku dar, qaraabada xidhiidhi, xuquuqullaahi, xuquuqul aadamiyiin iyo xuquuqul insaan iyo xuquuqul xayawaanaad ka soo baxa. Dekan dekan baad ka dhigi. Qodobka labaad isku ilaalinayso waa inaad xidhxidh yeelato, gelinka hore iyo gelinka dambe inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusto, adkaaru sabaaxi walmasaa aad aqrido, mucawadateynka aad aqrido iyo qulhuwallaha saddex saddex jeer, aayatulkursiga aad aqrido, halumajar aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adkaartii sabaaxa. Qofkii yidhaahda waagu markuu beriyo iyo markuu gabalku dhaco saddex jeer min saddex, qofkii yidhaahda bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, qofkii yidhaahda lam yadurahu shay, shayna ma dhibayo haba yaraatee. Waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum, wax dhibaya laa xaasid walaa xayawaan kale walaa cayn, wax dhibaya ma jiro. Adu haddaba si aad uga badbaaddo inaad xaasid noqoto, qofka markaad nicmo ku aragto waa inaad ku faraxdo, waa inaad tidhahdo maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Ilaahay wuxuu doonay weeye, awoodna uma sugnaanin cid kale Ilaahay mooyaane, ilaa bimacuunati illaah. Inta haddaad tidhaahdo qofkana aad dareensiiso nicmadan Ilaahay siiyey, nicmadan u soo korodhay, inaad ku faraxsan tahay, taasaad kaga badbaadi xasadka iyo xiqdiga iyo collaytanka iyo wixii lamida ee muslimiinta hadda dhex yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu cudurka xanuun dhib kale inuu naga badbaadiyo, dembigeennana dhaafo, ducadeennana aqbalo, khaatimadeenna khayr ku khatimo, muslimiinta dhibaataysana dhibka ka dulqaado, inta muxuu ahaayey jeelasha ku jirtay xaqdarro loo haysta iyo inta gaajo u dhammaanaysa ee gaaladu dulmaysaba dulmiga Ilahay ka dulqaado, gaal iyo wixii la jiri iyo Maraykan Ilaahay inuu jabiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu rafciyo, cadowga diinta inuu Ilaahay hoos u dhigo jabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta muxuu ahaayey dhimatayna Allah u naxariisto, khayrka iyo wanaagga aanu hayno Allaha sii gaadhsiiyo, xaraf xaraf Allahu sii gaadhsiiyo, xaraka xaraka Allahu sii gaadhsiiyo, xariiqii naarad Allah kaga dheereeyo, xawdkii nabiga Allah kaga waraabiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu cala nabiyi sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbi wasalam.
Soo hanay 50 baa laysoo dhiibay garan maayo. Ya. Eegana dhadee waa ya waxaan diidaa waan balan baan kaa qaaday inaan alaabteena tabliiq la kala baxin. Ya waan dejiisaa ya Cabdul.